Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Midda xigta waxaynu eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey ee live transfer update, maadaama suuqa gabagaba uu ku dhow yahay. Si guud ayaana warbixinada u eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa hadalhaynta sportska u waaweyn, si guud ayaanu eegi doonaa. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, noo subscribe garee, ha ka iloobin in aad booqato pagekeena oo halkaasi follow garee. Sidoo kaleetana dhanka like-tana ha ka iloobin, labada dhinac siina share garee. Dhanka aragtidaadana waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku horumarin arrimaha transferka, marka hore waxayna diiradda saari doonaa warbixintani oo u soo jeedatay ayaana marka hore ku horumari doonaa, oo ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartoodooda waxay u qoondeeyeen ama ay siinayaan familka Diogo Jota iyo Andre Silva, labadii walaalo ee geeriyoodeen. Diogo Jota Liverpool ayuu u ciyaarayay, Andre Silvana FC meelaha Porto kooxa ada Portugiis kooxa ka tirsan ayuu nu ciyaarayay. Kooxda Chelsea ciyaartoodooda gunnadii ay ka heleen oo ah 500,000 calaa qof, lacaga oo micnaha lacaga ee maamulka Chelsea ay siiyeen ama ay u ballan qaadeen ayaa jirtay haddii ay ku guuleystaan Club World Cup-ka ayuu ahaa. Xidigahaas maadaama Club World Cup-ka ay ku guuleysteen, calaa shaqsi 500,000 ayaa la siinaya. Guud ahaan 15.5 milyan ayay lacagahaasi ay noqonayeen. Ciyaartooyda Chelsea-na waxa ay sameeyeen markaa wax aad u fiican ayay sameeyeen. Lacagahaasi qasnadooda kuma shubanin ciyaartooyda ee waxay ugu yabooheen familka Diogo Jota iyo Andre Silva ayayna siiyeen, maadaama dunida ay ka tageen. Marka waxaa la leeyahay baraha bulshada dhammaan shabakadaha idil waxay aad u ammaanayaan Chelsea ciyaartoydooda waxa ay sameynayaan. Marka yabooh fiican ayayna familadaasi ugu yabooheen, waana xidigaha Chelsea ayaana kaalintoodii qaatay, sida hadda dhammaan majaladaha idil ayna ka soo xigana. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinkani, hadalhaynta sportska u waaweyn ayayna qayb ka tahay. Bal aragtidiina ay ka dhiibta. Markaana waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka transferka, wararka ciyaaraha. Haddii aynu fiirino arankii Carlos Baleba uu marayaa, Manchester waxay isku dayeysaa offer in ay u dirto ama lacagaha ay ciyaaryahankani ay ku dooneyso kooxda Manchester United ama in ay offer dirto ayay dooneysaa, oo ah in lacagaha ciyaaryahanka, inkastoo ay Brighton 120 milyan ay ku qiimeyneyso, Manchester United dalab ayayna diri doontaa oo ciyaaryahankani ay ku dooneyso. Haddii laga soo diido, micnaha waxay rabtaa Manchester United in ay micnaha iska baroobeeyaan. Baroobeys mataqaanaa? Dalabkan ayaan geynayaa, haddii laga soo diido waa kaa dalab kalaan geynayaa. Micnaha saas waay. Dalabka koowaad ayay doonayaan, xitaa 80 milyan ayuu gaarayaa ayaa laleeyahay dalabka Manchester United ay u gudbinayaan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Laakiin Brighton 120 milyan ayay ku qiimeynayaan ciyaaryahankooda, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale wararka suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo arrimahan ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid argagax ayay ku ridaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah waxayba telefoon ay ka wacday Ibrahima Konate, waxayna doonayaan inuu maalkiisa maankiisa uu bedelo si ciyaaryahankani ay u soo qaataan. Haddii ciyaaryahankan Liverpool 25 milyan hadda Real Madrid ay ka siin weyso, xagaaga dambe inay free ku qaataan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Madrid. Marka ciyaaryahanka ayay argagax ku ridayaan, waxba ha saxiixin ayay leeyihiin, annagaa ku qaadanayna si kasta ha ahaatee, ama free aan kugu qaadano ama lacaga hadda 25 milyan aan kugu qaadano. Marka Liverpool argagax ayaa hadda lagu ridayaa ayaa lagu leeyahay, sida goal.com ee soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Roma ayaa la saxiixanayso ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara Manchester United Jadon Sancho. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani halkaasi Talyaaniga ayuu qaban doonaa, sida hadda la leeyahay. Ciyaaryahankani xitaa waxaa lagu leeyahay ninkan wax koox qaadato waa la leeyahay, mushaaraadkiisu aad u badan ayay koox kasta ee ka cararaysa ayaa lagu leeyahay. Marka Sancho haddana waxaa la leeyahay wuxuu ku biirayaa heshiis dheer kooxda kubadda cagta ee Roma oo amaah ayaa la leeyahay xitaa, sida hadda shabakada goal.com eena kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale ee transferka ayaanu ku dhex jirnaaye, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ugu dambeyn soo bandhigtay ciyaaryahanka Franco Mastantuono. Ciyaaryahanka lagu magacaabo way soo bandhigeen, lambarka 30aad ayayna u xireen. Ninkan wuxuu leeyahay riyadii ayaa ii rumooday, waa riyo ii weyneed ayaa ii rumooday ayuuna leeyahay. Madridna waa kooxda dunida ugu fiican ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, inkastoo kooxo sida Paris Saint-Germain, Ay ila soo xiriireen, macalinka Enrique xitaa waa ila soo xiriiray ayuuna leeyahay, laakiin qorshaha Real Madrid iyo macalin Xabi Alonso kooxdan iga dhaadhiciyay ayaana darteed ku doortay, saas ayaan ugu soo biiray ayuuna leeyahay. Laakiin kooxda Paris iyo macalinkooda way ila soo xiriireen, taa beddelkeeda Madrid ayaana doortay ayuuna leeyahay. Lambarka 30aadna waa loo xiray sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka transferka ka kooban waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa lagu leeyahay waxay diyaarinaysaa dalab in ay u diraan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Eberechi Eze. Kooxdiisa ayay doonayaan 100% waxay doonayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan, xilli Arsenalna dagaal ee ciyaaryahankani ay ugu jirto sidii iyagana ay ku soo qaadan lahaayeen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa gacanta ku dhigtay ugu dambeyn, waana saxiixoodii labaad suuqa ayayna sameeyeen. Jacob Ramsey ayayna soo qaateen. "Here we go" ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 40 milyan ayay ku soo qaateen, kooxda Villa ayayna kaga soo qaateen ciyaaryahankani, sida hadda xogta aynu ku helayno, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa qaadanaysa ciyaaryahanka kooxda Juventus u ciyaaro Nico Gonzalez oo u dhashay dalkaasi Argentina. Ciyaaryahankan xagaagi horley Juventus ay soo qaateen, haddana wadahadal ayaa furmay ayaana la leeyahay ciyaaryahankani in uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, qodobada ka kooban sportska sidoo kale waxaa qayb ka ah Christopher Nkunku. Waxaa la leeyahay kooxda keliya ee baadigoobka ugu jirto ama magaca suuqa hadda laga hadalhayo shortlistiga ugu jirto waa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani. Chelsea wuu ka tegi doonaa, Bluesna ciyaaryahankani suuqa ayay hore u soo dhigeen, uma baahna. Marka Nkunku kooxda keliya hadda baadigoobka ugu jirto waa Bayern Munich ayaa la leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka transferka ayaana weli ku guda jirnaaye. Macalinka Manchester City Pep Guardiola already diyaar ayuu u yahay ama wuuba la xiriiray ayaa lagu leeyahay. Wadahadal toos ayuuna Gianluca Donnarumma uu la qaatay ayaa lagu leeyahay. Wuxuuna doonayaa ciyaaryahankani inuu u dhaqaaqo siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, inkastoo 25 milyan Manchester City ay ku doonay. Macnaha waxaa la leeyahay qiimaha ciyaaryahanka 25 milyan ayay ku doonaa, maadaama hal sano keliya ee contractgiisa uu harsan yahay, laakiin Paris 50 milyan ayay dalbanayaan. Xitaa kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa lagu leeyahay heshiiska shakhsiga waaba la gaaray, meel ayay isla dhigeen ayaa lagu leeyahay. Sanadkii 12 milyan ayaan ciyaaryahankani siinaya. Marka hadda wararka aad buu usii kululaanaya oo ah in Donnarumma uu ku biirayo kooxda Manchester City, sida Le Republic ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana weli ku guda jirnaa. Waxaa jira dhowr kooxood oo suuqa gal weyn ay sameeyeen xagaaga 2025 2026, kuwaasoo lacagaha suuqa ay ku bixiyeen iyo lacagaha soo galay marka la kala jaro minus weyn ay ku taagan yahay. Manchester United ayaa ugu badan, 229 milyan ayayna minus ku taagan tahay lacagtii suuqa ku bixiyeen iyo kuwa soo galayba. Manchester United waxaa lagu leeyahay hee Manchester United wax maba soo gelina umaleeha koley. Waxaa la leeyahay lacagahan ayaa ku taagan. Arsenal 216 milyan ayaa ku taagan, Real Madrid 165 milyan ayaa ku taagan, Manchester City 144 milyan, 110 milyan Tottenham. Waa shanta kooxood lacagaha eena worst net spending in Europe summerkani ayaa suuq galka ay sameeyeen. Lacagaha ay bixiyeen iyo lacagaha soo galay marka la kala jaro minuska ku taagan waa lacagahan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay dhankan iyo waxaynu eegi doonaa ninkii Cherki ahaa ee Manchester City. Official waa lambarka 10aad ayaana loo xiray, waa lambarkii uu ka tegay Jack Grealish ayaana si official ah loo xiray. Waa kaas asigoo ku sawiran ciyaaryahankani, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaa la leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkan wuxuu leeyahay arladan arladii hore ma ahan, arladan arladii hore ma ahan, maadaama 300 milyan aan suuqa ku qarash gareynay oo xagaaga hore horta Premier League waan ku guuleysanay, xagaagana lacaga badan waa aan bixinay. Wuxuu leeyahay laakiin xagaagan way nagu adkaan doontaa, micnaha sida hore maahan ayuuna leeyahay. Koox kasta way isoo hubeeyeen, koox kastana afar ciyaartooy iyo ka badan ayay soo qaateen ayuuna leeyahay. Micnaha kooxdii ugu yarba afar ciyaartooy ka badan ayayba soo qaateen. Anaa idin dhahaya midaasi, arladan arladii hore ma aha. Markuu idin dhahayo waxa waaye waa la suweeyey ayuuna leeyahay. Sanadkan challenge-ga Aad buu u adagyahay ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Sida marka horyaalkani difaacashadiisa pressure weyn ayaana sanadkani na saaran ayuuna leeyahay. Marka inaan ka gudubno ayaan rajayn doonaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Slot, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii aynu fiirino, ninkii Pep Guardiola ahaa waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City sanadkani waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa sidii awoodeeda ay u soo ceshan lahayd ayayna isku dayeysaa, maadaama quus ay ka taagan tahay kooxdani. Xagaagii hore meel xun ayay ku dhammaysteen kooxda Citizenska, waxayna doonayaan inay dib u soo cusboonaysiiyaan kooxdooda, laakiin shaki ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay awoodda ay u leeyihiin in ay ku dhammaystaan kaalinta koowaad horyaalka Premier League. Macnaha shaki weyn ayaa ku jira sanadkan. Cid kasta Manchester City wax saadaal oo kaalinta koowaad ee horyaalka ay ku dhammaysanaysa cid siinaysa haba yaraatee ma jirto ayaa la leeyahay. Marka awoodooda siday ku soo ceshtaan kooxdan waa inay dagaal adag ee u galaan ayaa lagu leeyahay Premier League, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha Chelsea. Sanadkani waxaa la leeyahay ninkii Jamie Carragher ayaa idin daba dhigtay taageera Chelsea. Waxa uu leeyahay Jamie Carragher kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga dambe xitaa Chelsea Champions League ma soo aadino ahaa, muddo badan ma ka maqnayno ahaa. Wuxuu leeyahay xataa group stage ma soo dhaafayso. Macnaha league phase ayaa loo ciyaaraa soo maha? Koox kasto sideed kulan meelahaas ayay ciyaartaa, league phase ma soo bixayso ayuuna leeyahay. 10-ka miyaa 12-ka kooxood ugu hooseyso ayuu ku haraya ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Marka aad buu idin xaqiraya taageero kooxda kubadda cagta Chelsea Jamie Carragher. Waxa idinku kare ma aqaanee, ninkan wuu idin xaqirayay, bal iska dhiciya ayaan idin leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dambeyn haddii aynu fiirino, waxaynu eegi doonaa ninkii Wayne Rooney ahaa. Wuxuu saadaaliyey Premier League xagaagan kooxaha qaadi karo top 4-ka ilaa iyo top 6-ka kooxaha ku dhammaysan doono ayuuna saadaal weyn ka bixiyey ninka lagu magacaabo Wayne Rooney sanadkani, maadaama Premier League uu aad u adag yahay. Rooney wuxuu leeyahay sanadkani Liverpool ayaa qaadi doonto, macnaha iyada ayaa difaaci doonto. War Liverpool dadka dhan ayaa u waabsan, hal shakhsi dhahay ma jirto Liverpool ma qaadayso. Shakhsi walbo iyo majalad kasta waxay leeyihiin Liverpool ayaa qaadayso. Rooney wuxuu leeyahay Liverpool ayaa qaadayso, Arsenal labaad, City saddexaad, Chelsea afraad, Newcastle shanaad, Manchester United lixaad ayay ku dhammaysan doontaa ayuuna leeyahay. Tottenhamna toddobaad, Villa sideedaad, Nottingham Forest sagaalaad, Wolves iyo Burnley iyo Sunderlandna way laaban doonaan ayuuna leeyahay Wayne Rooney. Bal idinkan aragtidiina ku darsade, Rooney arrinkiis ma sax baa? Bal aragtidiina ka dhiibta sida eena dasan eena kasoo xiganay. Dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay xagaagan Premier League labada ciyaartooy ayaa isbarbardhig lagu sameynaya durbo, waa Gyökeres iyo ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo sanadkani Premier League ay ku cusub yihiin. Labadan ciyaartooy Arsenal iyo Manchester United ayaana soo qaateen. Waxaa lagu leeyahay mid kasta xagaaga hore goolasha u dhaliyay iyo goolasha u caabiyay ayaa la soo qaatay. Sesko 21 gool, lix caawin ayuu sameeyey. Ninkii Gyökeres ah 54 gool, 13 caawinna waa uu sameeyey. Marka xagaagan Premier League labadan ciyaartooy ilgaar ayaa lagu hayaa, maadaama kooxahooda lacaga badan ay ku soo qaateen. Bal arrintan aragtidiina ka dhiibtaa sida wararkii ay leeyihiin. Intaan ayaanu kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.